Booqashada iyo kormeerka xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay weheliyeen xildhibaano ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle ee degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan waxay ahayd mid lagu kuurgalayay xaaladda ammaanka, nabadgelyada iyo wada shaqaynta ee ka taagan degmadaasi. Waxayna ku soo beegantay xilli ay jireen shaqaaqooyin dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada Jabuuti ee AMISOM. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ee booqday degmada muddada badan go'doonka ah ee Jalalaqsi oo aysan macquul ahayn in dhulka loo maro safar cirkaana ku tegay ayaa waxay u kuurgaleen markii ay tageen degmada Jalalaqsi xaaladda degmadaasi. Waxaana halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey taliska ciidamada nabad ilaalinta Jabuuti, dadka deegaanka iyo taliska ciidamada booliiska iyo qaybaha kale ee ciidanka degmadaasi. Taliyaha ciidamada booliiska degmada Jalalaqsi oo ka mid a dadkii xildhibaanada soo dhoweeyey ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada Jalalaqsi dhanka ammaanka iyo horumarka, isagoo sheegay cabashooyin ku aadan inay jiraan in aysan jirin maxkamad la saaro eedeysanayaasha taliska ciidamada booliiska Jalalaqsi ay gacanta ku soo dhigaan.
Waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo shaqada magaalada Jalalaqsi agagaaradeeda ka socota. Waxaa ka jirta shaqo hufan oo aad iyo aad u wanaagsan oo ciidanka booliiska, kuwa Hiil Walaal iyo kuwa Ilaahay kuma sabadiidee deegaankuba ay si wada jir ay uga shaqeeyaan. Ayadoo ay sidaas tahay, haddana shaqadeenni wax badan bay lacdahay. Dembiilaha aan qabanno maxkamad aan geyno ma hayno. Ilaahay kuma sabadiidee waxaan haynaa qaar Al-Shabaab ah oo muddo 6 bilooda meesha ku xiran, ama 3 bilood ama 4 bilooda. Waxaan haynaa kuwo isu soo dhiibay oo 2 bilood aan hayno, cid laga wareejisana aan la'naha. Waxaan gacanta ku haynaa gacan ku dhiiglayaal qaarkood 9 bilood ay xiran yihiin, cid laga wareejisay maxkamad aan saarnay iyo xabsi dhexoo loo wareejina aanan u haynin. Sidaas daraaddeed baahida saldhigga ka jirtaa mid aad iyo aad u ballaaran wey. Gaadiid ma hayno, garsoor ma hayno, Ilaahay kuma simidiidee go'doonaan ku jirno, hadda cid naga warqabtahay ma jirto. Isgaarsiin ma hayno, qalab xafiisaadkeennu aad u hooseeya, aad u liitaa. Waxaasoo dhammi baahida saldhigga ka jirta oo bulshada loogu shaqayn lahay ayay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed mudanayaal, waxaan si xushmad iyo qadarina idinku soo gudbinaynaa baahideenna in aad wax ka qabataan wixii aad ka qaban kartaan. Haddii aydan wax ka qabanin, cid wax ka qaban kartaad u gudbisaan. Waad garan karaysaa deegaan dhinaca Al-Shabaab uu ka haysto, dhinac Ilaahay kuma sumididee dhibaatooyinkiisa kaleeta ay iska badan yihiin ayaan gacanta ku haynaa oon ku dhex jirnaa. Dadka degmada Jalalaqsi jooga 100% aad iyo aad markaan uga warranno, ummad ogol nidaamkaas dowladda ayay tahay. Weliba maamulkii Hirshabeelle nima soo gaarin, kii dowladda dhexena jid dheeraa noo dhexeeya oo go'doona cadow ku xidhan yahay. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama waddooyinka ay naga xidheen, horta waddooyinka in laloo furo. Awooddaas Ilaahay kumse Ilaahay weynaa ka sokow, cidda iska leh ay u dhega nuglaato warkeenna iyo codsigeenna, bulshadeenna waa ciqaaban tahay. Ayadoo ay sidaas tahay, waxaan rabnaa in baahida aan qabno oo dhan laga soo jawaabo, hadday gaadiid tahay, hadday isgaarsiin tahay, hadday qalab xafiiseed ay tahay. Waa waxaan aad iyo aad ugu baahanna. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa mudanayaal inaad arrintaas ayada ah si xushmada ku jirto dadkaad u dhaarateen oo xildhibaanadu u tihiin ayaa ka mid nahay, ciidankiiniyaan nahay, bulshaduna waa bulshadiinnii. Waxaan jecelnahay inaad arrintaas ayada ah wixii bulshadiinna loogu shaqayn lahaa ama bulshadeena aan ugu shaqayn lahayn, hadday gaadiid tahay, hadday isgaarsiin tahay, hadday Ilaahay kusa jid la fururo ay tahay, waxaan jeclaan lahay in gacanteennu inta hadda ay gaarto meelo ka dheerdheer ay gaarto, haddii Ilaahay awoodda leh uu idmo. Waxaanan idinka rajaynaynaa adinka iyo Ilaahay goynaa subxaana qaadirka ah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Taliyaha ciidamada Jabuuti Axmed Bidhed Bileh ayaa isagu sheegay inay soo dhoweynayaan wafdigan xildhibaanada ay soo gaaray degmada Jalalaqsi, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Beledweyne iyo sida looga gudbay.
Mahad Ilaahay baa leh, aad buu mahadsan yahay xildhibaan Khaliif. Marka labaad waa ku faraxsannahay inuu halka nala joogo, inuu wax nagala qabto ismaandhaaf ama shaqaaqal ka dhacday iyo afgaranwaa annaga iyo shacbiga Jalalaqsi degan. Annaga waxaanan loo ballamin, xaaladaanan loo ballamin ayay ahayd, si ula kacana looguma dhaqaaqin arrintaa. Marka waan ka xunnahay annaga Dadka Soomaalida qiimo weynu noogu fadhiya, annagana Soomaali baa nahay, dhiiggayagaa ku jira. Wax kasta oo dhacana inay dhib soo gaadho dadkaasi waddadan u soo gurmanay, dhib oo soo gaadho raalli kama nihin. Wixii aan ka qabannana waa u joognaa. Inta oo shaqaaqasha jirtana waana naga wax kolley level sare oo annaga naga sarreeya ayay joogtaa. Sida uu xildhibaanku sheegana, Muqdisho ayaa safaaradda iyo isaga iyo wixii kaleeto oo dad soo raaca ay ku soo xallin doonaan. Wixii si deg degana in loo yimaado waa filaynaa. Shacbiga reer Jalalaqsina waxa weeye raaligelin horena waa la bixiyey, iminkana waa ku celinayaa. Hadafka koowaadna meel qudhahaataa loo socdaa, muhiimad qudhahaataan leenahay, cadow keliya ayaan leenahay in lasoo wala jeedo, wixii oo dhiboo jirta laysku sheego, layswargeliyo, gacmaha laysqabsado, wada shaqayn oo ka bilaamayso oo wanaag ku bilaamaysana ay jirto. Aad baana u mahadsan tihiin dadka Soomaali oo dhan meeshay doonaan ha joogaan. Jalalaqsi iyo shacbiga siduu u dhan yahay Soomaaliya waa salaamaya, dowladda waa salaamaya. Dabadeed anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Somali Cable TV, waxa weeye waxaan salaan kale u gudbinayaa taliyaha ciidanka Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Shacbiga reer Jabuuti meeshay doonaan ha joogaan, annaga halkan haddaan joognana dhiiggayaga waa u hurnay reer muxuuha Jalalaqsi iyo Hiiraanba. Soomaali siday u dhan tahayna gurmadka aan u joogno waa ka koobaad weeye, waa muhiimadda aan u joogno. Martiqaadkana waxa weeye annaga waxa weeye Soomaali haddaan nahay martida waa naqaanaa, meeshaa doona aan joogno. Marka nin oo gurigiisii jooga weeye, waxa weeye waa gurigeegu bay joogaan, martidana waxa weeye waa waajib saaran, waajibna saaran weeye. Wasalaamu calaykum.
Tiro ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa markii kormeerka ay dhammaysteen kadib waxay ka hadleen xaaladda degmada Jalalaqsi ee go'doonka ah iyo sida ay u booqdeen. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo xildhibaan Aamina ayaa labadoodu ka hadlay xaaladda go'doon ee degmada ay ku jirto iyo intii ay ku sugnaayeen sida xaaladda magaalada Jalalaqsi ay ugu kuurgaleen, waxayna sheegeen in waxyaabihii ay ku soo arkeen ay la wadaagi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya si degmada wax loogu qabto.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Jalalaqsi, aniga iyo xildhibaano dowladda federaalka ah iyo xildhibaano Hirshabeelle ah. Waxaa sidoo kale nala socda safarkeenna saraakiil Jabuutiyaan ah, military attaajiga safaaradda reer Jabuuti Cornel Dubad iyo saraakiil kale oo ciidamada ka mid AMISOM. Waxaan halkan u imaanay inaan xal ka gaarno, wax badan ka ogaano xaaladda community-ga ama shacabkan reer Jalalaqsi ay ku sugan yihiin nolol ahaan iyo amni ahaan iyo shaqaaqooyin maalmihii dambe halkan ka jiray. Alxamdulilaahi, odayaashii oo dhan oo degmada Jalalaqsi raggii ugu muhiimsanaa waa la kulannay, kulan dheer oo saacado badan qaataan sameynay. Alxamdulilah, arrimihii waan isla garanay, guddiyaan u saarnay, xubno ka mid xildhibaanadeennana way naga hari doonaan oo way sii joogi doonaan maalmaha soo socdo oo ayagaan usii wakiilanay. Inta kaleentana waxaan usoo diri doonaa dad xaqiiq raadin oo howlihii halkan ka dhacay sii baari doono. Isfaham fiicana laga gaaray. Waxaan rajaynaynaa in isfahamkaasna lasii dhammaystiro, bilow unbay ahayd maanta. Sidoo kalena waxaan qaadnay xogogta informationka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka. Insha Allah waxaan dib ula noqon doonaa dowladdii dhexe iyo madaxdeedii. Marka waxaan aad uga faraxsanahay dadkii halkan ku kulanay. Kulankan si sharaf iyo guul noogu dhammaaday. Aadaan umahadsantihiin bahda Somali Channel. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan Somali Channel waan u mahadcelinayaa, Somali Cable, cafwan, Somali Cable maamulkeeda iyo miidiyaheeda iyo waryaheeda waan u mahadcelinaynaa. Wax alla wixii halkan aan kala kulannay ee xog ahna waxaan dib ugu celin doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan annagoo deegaanka ka soo jeedna waxaan xoogga saari doonaa inaan wixii hadda ka dambeeya 4ta sano soo socoto oo aan mandate ku haysano inaan shacabka halkan joogo noloshooda wax badan inaan soo gaari doono, xag amni iyo xag nolol iyo wax alla wixii ka qaban doona dowladdana insha Allah. Dee inay gobolkan wuu xiran yahay, dee mataqaanaa baabuurtii Muqdisho iyo gobolkan ka shaqayn jirtay waddooyinkan dhan way ka xiran yihiin, diyaarad unbaa lagu imaan karaa. Dowladda waxaan usoo jeedinaynaa madaxweynaha iyo prime ministerkaba inay soo fiiriyaan oo ay waqti badan geliyaan si shacabkan loo soo gaaro, waddooyinka loo furo, noloshii iyo wixii ay mataqaanaa isku socodkii caasimadda iyo gobolkan uu furmo.
Madaxweynaha Hirshabelle iyo maamulkiisa isagana sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa inay waqti badan geliyaan bal sidii wadooyinka loo furi lahaa, nolosha dadka si wax ugu bedelanto oo ugu furmaan ganacsiga insha Allah Xamar iyo gobolka Hiiraan, ama Jalalaqsi ha noqoto ama Buuliburta ha noqoto.
Waxaan uga mahadcelinaynaa walaalaheen reer Jabuuti oo ka mid ah AMISOM oo waqti badan geliyey in magaaladaneyti dadka degan nabadgelyo iyo ay ku joogaan iyo inay sidoodii noloshoodii ahaa ay u wataan. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa iyadoo iyo AMISOM iyo cidda ay kaashanaysaba in degmadan loo furo jidadkii Buulo Burtaa ugu dhow, yacni dadku si sax ay uma tegi karaan, siday rabaanna uguma soo adeegan karaan. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa in ay arrintaas amniga ay aad uga qayb qaadato. Bulshadii waa la kulanay, shacabka waa aragnay. Markii ugu horreysoon imaanayna ma noqon doonto, markii ugu dambeysana ma noqon doonto, waa kusoo noqnoqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar walbana waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, alla kadibna waxaa mahad iska leh walaalaheen reer Jabuuti oo in badan kaga qayb qaatay, dhiigoodana u daadiyey dadkeena walaalaha ah sidii ay amnigoodii iyo nabadgelyadooda u sugi lahaayeen.
Okay, waxaan ka tacsiyeynaa dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmayba. Ilaahay inuu boogdhow nooga dhigo dadka ma aragta ay wada shaqeeyaan, hore looga socdo. Intii dhimatay Allah u naxariista, xaqii loogu talagalay yacni islaamka inay ismarsiiyaan unbayna maraysaa. In laga wada heshiiyo, la wada shaqeeyaa wanaag. Magaaladan mudday xirneed, insha Allahu xildhibaanintii federaalka iyo qarankii maanta waxaan u imaanay sidaan u samayn lahayn dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo magaalada iyo ay iskugu furmi lahayd howl cusub iyo maasha Allah mabruuq waayo. Aad baa idin salaama intiina maqlaysa.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa sheegay in dadka degmada Jalalaqsi ay kulamo gooni gooniya la qaateen, waxauna sheegay in gebi ahaanba degmada Jalalaqsi iminka ay tahay mid ammaan ah oo la isku hadlayn karo, isagoo sheegay in degmadaasi ay xaq u leedahay in loo dhammaystiro adeegyada u dhiman.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, waxaan joognaa magaalada Jalalaqsi oo aan joognay muddo 3 maalmood ah, aniga iyo xildhibaano kale oo Hirshabeelle iyo qarankaba ah. Waxaan marti u ahayn reer Jalalaqsi iyo taliska AMISOM Ciiltire ama Hiil Walaal markoodii hore loo yaqaanay, laakiin waa reer Beledweyne Hiil Walaalka Ciiltira loo yaqaan reer Jalalaqsi. Waxaa mahadle Ilaah nagu nabad yeelay, caafimaad nagu siiyey. Waxaan u nimid laba ujeeddo oo booqashadeena ku saabsanayd. Midda koowaad oo ahayd in shaqaaqo ka dhacday 10-kii bisha magaalada Jalalaqsi aan xallinno, kana shaqayno isfahamka walaalaheen Ciiltire iyo shacbiga Jalalaqsi degan. Ujeedka labaad oo ahaa shacbiga Jalalaqsi inaan la sheekaysanno, noloshoodana aragno iyo waxay ku sugan yihiin dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka. Runtii wax badan aan qabannay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Isfahamkii shacbiga iyo walaalaheen Ciiltire, reer Ciiltire waa Hiil Walaal waa wuu dhacay wejigii koowaad. Hadallo dambe oo dib laisugu soo noqon doono way jirtaa hadduu Alle idmo. Waxaana maaragtay ballan aan dib ugu leenahay safaaradda Jabuuti oo halkaas lagu dhammaystiri doono, dibna loogu soo noqon doono magaalada Jalalaqsi hadduu Alle idmo. Magaalada magaalo taariikhi ah waaye, magaalo maxaa la yidhaahdaa runtii aad u da'weyn waaye, shacbigeedana dad ilbaxay yihiin. Aadaan uga mahad celinaynaa maaragtay saraakiisha iyo Jabuuti iyo shacbiga reer Jalalaqsi.
Socdaalka ayaa markii uu soo gabagaboobay kadib xildhibaanadu waxay gaareen magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ka soo aadeen magaalada Muqdisho, maadaama safarkoodii diyaaraddu uu ahaa, degmaduna ay tahay mid go'doona oosan suuragal ahayn in socdaal dhanka dhulka ah lagu tago. Degmada Jalalaqsi waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimka ah ee gobolka Hiiraan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka oo aynu kaga hadlaynay socdaalka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ee degmada Jalalaqsi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali, farsamada waa Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe, kaamaradii Faarax UK.